Masalada kalena calaaqa wuxuu leeyahay taajud marka la tukanayo, qur-aanka kor loo qaadaya, mikrofoonada la wada furayo ee dadkii qaar ay xanuunsan yihiin, qaarna carruur yihiin, qaarna gaalada ay yihiin, ayadana maxay xukunka shareecada islaamka ka qabtaa? Labada masale uu sheekha soo weydiiyey bil ikhtisaar. Sheekh, jazaak Allah khayr.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allah calaa Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Tahajudka, masalada tahajudka kolba dadka dhaqan bay u noqotay in dadkii kor loo qaado, mikrofoonyihii kor loo qaado. Masalada kolba aniga de fahmiga aan qabo waxaa weeyo dadka wax aqriska kor laiskugu qaado, walow masjidkaba ha lagu jira, in laisku dhimo ma banaano. Nabig waxaa ka sugnaa sal alla alay wasalam: laa tajharuu bilqur'aani bacdukum xadiidka macnihiisu kama qaala sal alla alay wasalam, yani Imaam Daawuud iyo keyrkiisa sunanka qaar warinayaan, barkiin barka kale qur-aanka yuusan kor ugu qaadin. Ila markuu ruuxan qur-aan aqrin, adiga ma aqrin kartidba, ma asaga dhegeysan. Qur-aanka waa mucjiz wey, iskuma hagaajin kartidba, asaga dhegeysan maa dhihi bas. Marka in kor laiskugu qaado waxaa weeyo haye dadkii inseeya, qaar baa sakaraada, qaar baa jiran, qaar baa ilmo yar yara, qaar baa soo ma, qaar baan subaxa dhihi karin, qaar baa maarata marka maqlaan ilmo yar yara sasahayaan. Marka haddiiba dhibaato lala kulmahayo oo masaladaa ay dadkii qaar ku dhiboon hayaan, in laisdhima ma banaano. Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bikayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan. Ya marka dhib ma banaano. Hadday dhibba meeshii ka imaanhaya, dhibkaa in la suuliyo weeyo, dhibkaa in la joojiyo weeyo, hoos in layskaga dhigo weeyo. Dadka tukanhaya ayagaa gudaha keliya ha ismaqashiyeen, ee dadkaa kore, dadka qaar baan imaan karin, qaar badan baan imaan karin. Haweenka baa ka mid a, meel ma haystaanba, meelay ku tukadaan, ayaga guryaha iskaga tukadaan. Ilmihii yararkaha, imisaa ilmo yar yaraa jiifaan, imisaa ruux baa jiran, wax yar baa mujtamacaasoo dhan baa meesha ku jira. Marka dhibkii ma banaano. Haddii markaa dhib uusan jirin, waxba dhib ma laha. Masala hala fahmo. Haddii wax ku dhibtoon uusan jirin, in kor laiskugu qaado waxba dhib ma laha, oo laisku waafaqo oo la yidhaha wax dhiba ma jiro. Waxay ku saabsan tahay hadduu dhib jiro. Hadduu dhib jiro ma banaano in kor laiskugu qaado. Hadduu dhib jirin, kor baa laiskugu qaadi karaa. Walcilmu cinda Allahi tacaala. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.